Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay weerar xooggan ay ka geysteen gudaha Israa'iil. Waxa ay xalay ugu dambeysay ay ku weerareen gantaallo balastiiga iyo saddex diyaaradood oo daroonis ah. Cabdimaalik al Xuuthi, hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen, waxa uu sheegay 38 gantaal iyo tiro diyaarado daroonis ah in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku bartilmaameysadeen deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in laba gantaal oo hypersonic ah ay u adeegsadeen weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku qaadeen gobolka Naqab ama Neegaaf. Sidoo kalena waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu noqday mid guulaysta oo ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo iyo xarumo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa intaasuu ku daray in garoon diyaaradeedka Ramon iyo sidoo kale garoonka Umurashraash ama Ilaad loo yaqaano inay ku bartilmaameysadeen saddex diyaaradood oo daroonaysa. Toddobaadkii hore sidaasi oo kale dhowr diyaaradood ayay sheegeen inay u adeegsadeen weerarka, kaasi oo khasaare xooggan gaarsiiyey Israa'iiliyiinta. Marka la eego toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, wuxuu yidhi 23 diyaaradood oo daroonis ayaan u adeegsanay deegaanada Xadiira, Yaafa, Naqab, Umur Rashraash iyo magaalooyin kale oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin oo garab istaagga ay u hayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta uu yahay mid sii soconaya. Dhinaca kale, duqaymihii cuslaa Israa'iil toddobaadkan ay ka geysatay gudaha dalka Yemen waxaa lagu warramayaa inay sii kordheen tirada dadka ku dhintay iyo kuwa dhaawacan. 211 ruux ayaa la sheegay dhimashadu inay marayso, sida Xuutiyiintu ay sheegeen. Dhowr gobol oo ka tirsan gudaha dalka Yemen ayaa weerarka uu ka dhacay. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa sheegtay maalintii shalay in magaalada Sanca iyo sidoo kale gobolka Al-Jawf gantaaladii lagu garaacay inay sababeen dhimashada 46 ruux oo 11 ka mid ah ay caruur iyo haween yihiin, halka 165 kale ay dhaawacmeen. 31 ka mid ah dadkaasi waxaa la sheegay caruur inay yihiin, 29 kalena inay haween yihiin. Magaalada Sanca 38 ruux ayay dhimashadu gaartay, 146 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray, sida mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ay sheegeen. Taasi marka waxay sii kordhinaysaa wadarta guud. Sidoo kale afhayeen u hadlay ee wasaaradda caafimaadka oo lagu magacaabo Anis al Asbaaxi ayaa xaqiijiyey in 35 ruux ay u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray, taasi oo sii kordhisay tirada dadka ku dhintay gudaha dalka Yemen, gaar ahaan duqayntii ugu dambeysay. Wararka magaalada Gaza haddii aan eegno, waa berigii maanta waxaa lagu waramayaa 35 ruux inay shahiideen, tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasoo la dhigay xarumaha caafimaadka. Xaaladda gaajaysiinta iyo go'doominta magaalada Khazana weli waa ay sii socotaa. Maamulka madaxweyne Trumpna wuxuu taagan yahay: waxaan rajaynayaa weerarkii Israa'iil ee magaalada Dowxa inuusan saameyn ku yeelan qorshaha wadahadalka ee la doonayo in maxaabiista la isku weydaarsado. Madaxweyne Trump ayaa sidaasi wariyaasha u sheegay, waxaana uu yidhi: sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynayaa in loo sii daayo maxaabiista. Waxaan rajaynayaa in dhammaan wixii ka dhacay magaalada Dowxa aysan saameynin sii deynta maxaabiista. Waxaan doonayaa maxaabiista in la sii daayo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan doonayaa in heshiis loo gaaro, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Dowladda Masarna waxay weli ku celinaysaa in la joogo wakhtigii midnimo ay muujin lahaayeen dowladaha gobolka, sidaas oo kalena laga shaqayn lahaa soo jeedinta ama aragtidii dowladaha Sacuudiga iyo Masar, kaasi oo dhowaan laga sii daayey ee shirkii Jaamacadda Carabta. Qorshahaasi wuxuu ahaa mid ku baaqaya in la sameeyo wada shaqayn guud oo dhanka gobolka ah, iyadoo amniga iyo arrimo kale la iska kaashanayo, iyadoo lagu salaynayo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kalena arrintan waxay muhiim u tahay, baa layidhi, guud ahaan dowladaha gobolka, si looga hortago cid kasta oo carqalad ku ah amniga dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. Ururada u dhisan dowladaha Islaamka iyo guud ahaan Carabta markaad eegto waa keliya wada shaqayn iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin ma haystaan urur la mid ah sida kan gaashaanbuurta NATO oo kale.